Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta reer waqooyiga ah oo odhan jiray dubad qaad, Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa ninkii lejanka ahaa ee naftiga u ahaa, Maxamed Kismaayo, oo nin dun xariira. Maxamed Kismaayo waa dun xariira.
Waa run.
Waa nin garan karaya xadhkaha la maleegayo oo weliba wadani ah. Waa nin nasabadda cad ku leh oo gob ah weeye Maxamed Kismaayo. Abdi duciya salaam baan halka kaa furayaa. Qolada reer Boorama ma ku jira aaladda? Reer Boorama may maqlaysaa?
Haa, waa ku jireen.
Reer Boorame aalani ninkii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. War abaagudhaa maanta idinkana idiin martay abaagadhe.
Ma abagadha ugeeye?
Hoy hoy, abaagadhaa u tegey. Booramaa lagu sii qaaday. Xagga Saylac buu ku sii socday abaagadhe, dekaduu rabaa. Waa digniin, ogaada. Ciisiyo gadabiirsayow, meel xillaan laydin dhigi waaye, waa laysu kiin dhiibay. Idinka inta laysu kiin dhiibaa la rabaa in abaagadhe dhaxalkiina uu qaato. Taasi taa weeye. Dadka kale ee shalay toole shaqaaqada Naasa Hablood ka dhacday ee Muuse Juudaan dadka walaalaha isku diray, iyagana baaq baan u dirayaa. War waxa weeye, dhulka dadku waa idinka badan. Ninkaa Muuse Juudaan soo qabta, Muuse Juudaan soo qabta, qawlar soo geliya. Waxaa ximaar dhalay waa ina abaagada Muuse qabta keliya oo shida duulka laga waay. War qoyskii ee qabay oo reer Binu Haashim baa inta abaagadayaal iyo horumar laga dhigay baa Muuse Juudaan ku dul shaqaysanaya oo guryahoodii iyo bagcadahoodii iyo baloodhadoodiina iibsanaya indhahoodoo shana. War waa laydin taagay, shacab iyo waa laydin taagay, dadaydan ahayn iyo oromaa laydinka dhigay. Waana ka xunnahay ee nabar xaqdarro Allah idinka dhigo. Waxa uu Muuse Juudaan sheegay qabta, guriga Moorgan ugu gala, daadadka ka soo xidha ninkaasi. Bacdamaa uu nasabadii meel kaga dhacay, ninkaasi yuu idiin noolaan. Dowlad dowlad iyo doorasho iyo hawhawda iyo ka baxa seer iyo salaf weeye. Badbaado naf bay taagan tahay. Qabta ninka oo shamsi ku qaado, sida ayaxa ugu dega. Calaama Ilaahay ha ka ifiye. Hargeysay shalay oo dhan ka dhaxaysay baa layidhi, oo Naasa Hablood baa gooja caddihii labaad noqday baa layidhi shalay toole. Ninkani qabiil uma jeedee, inuu idin isir sibeeyuu rabaa, sharafta idinkaga ciyaaruu rabaa, idinkagaba ciyaariyey. Guryihii raggu lahaayeen iyo xaasaskii la qabay biyogelintu waa ku socotaa. Warka waa haynaa, ma garatay? Inaa lilaahi wey. War wuxuu shaqajaansanaayo xumaa waa oday ka sheekee. Wallaahi, wallaahi, waa oday ka sheekee. Halla baryo, halla bari, caama qabsada, Ilaahay ka baqa. Waa shaydaan baa idin hor quwaaxinaya. Wuxuu madaxweyne maaha. War waxaa idin hor quwaaxinaya waa shaydaan.
Wallahi waa shaydaan.
War sidee maanta taariikh 2024 reer Binu Haashim Oromo looga dhigay oo aad u qoslaysaan weli oo aad nooshiin? War Oromadu kuwii dawarsan jireen miyaanay ahayn? War kuwii qotaatida ahaa miyaanay ahayn? War sidee uga yeesheen?
Abti. Abtiyow, abti.
Inaa lilaahi weyna.
Abti, abti, ma noolin abti. Nagaadha, nagaadha, idinkaa nolol idinku hadhay, ma noolin.
Wallaahi waa idin gaadaynaa oo bilaahi waa idin gaadaynaa. Shaydaanka naara. Waxaa idin hor quwaaxinayaa waa shaydaan maryoole.
Waa shaydaan.
Waa ibliis. Soomaali ma dhalin.
Wallay ka toobin.
Isagaa Abaagada ka soo jeeda. Kulli shay yarjicu ilaa asalihi. Mana aha nin reer Sheekh Isxaaqa.
Maahe, maahe.
Waa waluusan u ahayn oo biluusan u ahayn oo talluusan u ahayn idin.
War ma nin abti Abtiya wuxuu yidhi Abti wuxuu yidhi Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waad aragtay nin nasabadiisa ka cararay.
Iska gaadha. Calaanku dhalay xoolaha. Abti.
Soo maad arag abti kii ninkii Khaalidii la qabtay ee yidhi waar haddaanu nahay maxaan idinku samayn?
Haddaan Axmed Salim buu ahaayo halka Xoodilay ku qabteen qola habar waa xilligii hayayaashii bay ahayd, dagaaladii hayayaashii hore.
Ya. Wakaa.
Waa la qabtay oo qola habar jeclaha la qabato, yaa tahay baa layidhi.
Haye.
War nin Axmed Faaraxo reer Raagaa baan ahay buu anugu saa layidhi. War abti, nafta Ilaahay baa haya, miyaan adini Khaalida ahayn oo reer Wacays ahayn oo weli maadaan Axmed Salin ahayn?
Haye.
Cirkaa intuu booday buu yidhi, haddaan Axmed Salin ahay maxaan kaa cunay buu yidhi.
Wakaa, wakaa, wakaa.
Qoryaha qosol la tuuray wallan madaxiisa xitaa looga qaadin.
Waka. Wakaa, xagee looga qaadaya?
Haddaan Axmed Salin ahay maxaan kaa cunay buu yidhi.
Waa runtii.
Marka maalin walba
Marka eeg abti, isagoo oo ah dee oo ay isdhaleen
aad iyo aad
ayaa markii la qabtay uu yiri, war haddaan waanu nahay, maxaanu kaa cunna?
De maxaan kaa cunay buuri Axmed
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dadkaa nasabadoodii lagu ciyaaraya 10 ka war ee aan hadlayn.
Ilaahay baan kugu dhaariyeen.
Ee aan hadlayn.
Ee aan hadlayn.
Anigu eeg, waa saddex dhaybar. Eeg, anigu nimankan lama yaabani ee waxay heleen dad balqoodhaa iyo xarada abtiyo 2-3 kun oo nin baa laga dilay, 600-na waa la hayaa. Markaasaa may lamay xisaabtamina, waxay ku leeyihiin waa ninka intuu Caynaba u soo fadhiistay mujrimkaahi ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaad ii keentaan Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrow, 2000 oo nin oo xaggaad geynaysaa? Waan shidaya. Oo xayaad shidaysaa harti.
Oo sidaya.
Ma odhanayaan taa baastar iyo baastar ku dhalay intay xabad laba gumcle afka u geliyeen dili waayey, weli wuu ku wareegay taani taani.
Aaway kii radioonise gaarigu la dhacay ee dhabarka ka saxaroonaya ee lugta saseeda lagaga xidhay? Miyaa weli xaqiisii laga bixiyey?
Wallay ka tahay.
Soo daayey.
Wallay ka tahay abtiyow, mid aabihii mid Aadan Madoobe aabihii gacanta ku haysaan ayaa Qorilugud la keena. Dabadeed taani buu xabad ku riday, mudila baan ku idhi.
Taani waxba ku riday.
Haa, dee markaasaan ku idhi mudilo waa maxay, xabad buu ku riday. Ilaa aabihii baa intuu idin yimaado muu ciidanka haysta, ilaa aabihii baa la haystaa uu taani iyo dilkiisa laayo. Been iyo balaaya lala wareegaya nimankani iyo dadkani iyagaa baaba'ay, inay baaba'yihiin baa la arkay, waa la haystaa, sidaana ha loo haysan maayo, laakiinse waanu xoraynaa intii xalaashaana. Iminka habta waxaanu samaysanay WhatsApp guddida badbaadada Habar Jeclo, ma garanaysaa? Hawlo waaweyn ayaanu wadnaa. Dabeeta iminka waxaanu doonay, hawlo waaweyn ayaan doonayaa inaa iminka nagala shaqaysaan oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
War waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa.
Waanu ka go'aynaa, wallaahi waa ka go'aynaa oo bilaahi waa ka go'aynaa.
Nimankaa Sacad Yoonisa, nimankaa ha laga gaadho. Sacad Yooniska 24-ka saacadood la dulminayo ee la mushkiladaynayo ee laga dhigtay qandaraaska laga dhigtay, laga yeeli maayo. Dad annaga u xigna, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah ninkaa Muuse Juudaan siduu idiin jaanjaamay iyo sida weli uu Hargeysa madaxweynaha uu ku sheeganayo idiin
Uu reshuffle-ka samaynaya, reshuffle waaliya, reshuffle buu samaynaya, hebel hebel ku bedel. Hadda waa ninkii la dili lahaa.
Ee weliba ay ka dhamaatay xilkii dee.
Xilkii ka dhammaaday kule, hebel baan bedelay, hebel kalaan ku bedelay. Wax mucaarada oo ninkaa la hadlayaana ma jiro.
Bal aayadda uu ku haysto teeda kale, labada nina xiirxiiranna Garxajisa iska hor dhaqaajiyeen.
Midda kale abti waxaan maqlay waddankan aanu joogno Dameer Farawiya baa soo galay ina bixiyo basaboor Jabuutiyaan iyo fiisayaal ku soo galay, fiisa macsuumadeed. Idinkaana haysta. Marka waa inaad Dhulbaante la gaangistarada Dhulbaante waa inaad la hadashaan kuwa communitiyada ka shaqeeya, waa inaan aanu ka bixin immigrationka, waa in sawiradiisii iyo wuxuu samaynayey aad soo dhigtaan, waayo waa criminal, ma bixi karo.
Waa criminal weeye.
Si loo qaado oo heeg loogu jeebeeyo.
Jabaahiirta meel walba waa uga horreysaa.
Waa run, jabaahiirta halkan joogta communitiga iyo dowladdaba abta idinkaa haysta, soo ma ogid?
War beesha.
Annagu lo baanu nahay, iyagoo Isaaqa Ingiriiskay ku baabeene oo ay Ingiriiskana waa nala joogtaan Dhulbaanta iyo Warsageliye ee North America soo maadarag iyo Yurubta kale Daaroodka haysta gawdhadee. Iminka magaaladan abti, iminka magaaladan waxaa nagaga badan Awrtable, Isaaq Awrtabla kaga badan.
Oo reerka guryaha uu ka iibsaday baashi Canada waa marhoraanu soo aragnay, waa isweer baa laga hayaa.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu og, North America waa midyuhu uga lisay, guriga uu ka iibsadayna waa la og yahay, ma garat?
Waa gartay.
Waana la qabanayaa, waana la maxkamadaynayaa inta iftinka haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaaba jeclahayba mar hadduu shalayna Isxaaq Arre iyo Ciise Muuse isku jaray.
Iminkana abti waxaa laygu yidhi saddex nin oo Ciise Muuse abaa Hargeysa lagu dilay ayaa iminka soo qoraya.
Ya.
Saddex nin oo Ciise Muuse ah Ayaa Hargeysa lagu dilaa nimanka la soo qoraya.
Maxayba dadka kale u leynayaan? Muuse Juudaan baa dilku ku waajibaya, may warmaha isku meel u jeediyaan oo
Exactly, isku meel u jeediye qurma.
War fal baa idin haystay, imaanka laydinka qaadaya, galbeed buu sixir idinka keensaday.
Haaye.
Wuu idin taagay oo wallaahi wuu idin taagay. Abagadhayaasha Hargeysa joogay oo usha kiristaanka haystay, wallaahi fal bay Waana idin jaanjaamay ninkaas iska qabta.
Wallaahi fal bay wateen, waa run. Waa run.
Oo Ilaahay ka boqo, masaajidada gala dhe.
Sax.
Oo isfurdaamiya, waa falantiina isfurdaamiya oo qabta ninka.
Sax.
War ninka qabta, war ninka hala qabto. Waa maxay xaafadaha biyogelintu ka soconaysa? Miyaan dadku dad damiirkoodu shaqaynaya ahayd? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax laga mis qaadan karo. War biyogelin baa la xamili karaa?
Abdi, may wallahi, laakiinse abtiyow, abtigaabaa shalayto. Ugaasku waa la jin moogte.
War waa
Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Haa.
Waar wuxuu yidhi habar jeclada kale caadi bay ahaan lahayd bixiide. Muxuu la ooyayaa buuri magaaladan wuxuu ugu sameeyey. Dabe bisada hadduu arko wuu saarayaa. Muumin meelaha iska taagan soo saaraysna. Ya.
La qaadwanayaan bay ahayd.
Inuu la qaado dee inuu soo garoociye ma ahayn, laakiinse abti habar jeclo maaha ninkaas. Waad ogtahay adba inaanu habar jeclo ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn dabarkaas habar jeclo ma
No, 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 ninkan nin habar jeclaa maahayn, waa la iska leeyahay.
Walaade warnimankani balaayo oo dhan bay isticmaalaan. Ninka Muuse Juudaana shacabka ha lagu kacaan.
Allah iyo billah tallahi, biyogelintaas cadhadeeday leedahay biyogelintaas. Ya abti khadkaa ka xumaade. Marka waxaan leeyahay soo qabsada Garxajisow, Garxajisow, reer Hargeysa, waxba ftada ha meermeerinine, soo qabsadaa. Waa kana Abugadhisiye.
Salaadiinta sharafta leh, annaga socodkayagu wuxuu ahaa barnaamij Geeska Afrika oo dhan nabadayntiisa iyo midnimadiisa iyo maaragtay horumarkiisa dhinaca ganacsi iyo dhinaca isdhex socodka oo xadadkoodu ay nabad isu dhex socdaan oy kala faa'iideeyaan dowladaha IGAD.
Abugadhase.
Waxaana ka bilownay isxilqaankaas ama Dirdhaba kooxda la baxday iyo Oromo Tabbo, magacaasoo walaala oo magaca Oromo Dir isugu yimaada, Dir Oromo Dir isugu yimaada ayaan ka bilownay.
Beerawees, beerawees.
Irir iyo Soomaali oo dhan baa matalaa, Oromaa matalaa.
Waar waxba nama matalo.
Marka Barnaamijka iyagaasi isxilqaam wuxuu
Doofaar iyo doofaar. Waryaala Soomaaliyey, waryaalahe, sumadan cidima bedeli karto. Ingiriis baa yimi, Talyaani baa yimi, Faransiis baa yimi, doofaar oo dhan baa yimi, waa la bedeli kari waay. Waa la bedeli kari waay. Gabaygaan imika idiin saarayay muxuu ahaa? Gabaygaan imika idiin saarayay muxuu ahaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aaladiiba.
Haa.
War wax salaamay Suldaan Dubadow.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Qabnaa, alxamdulilah. Maasha Allah, maasha Allah. Dee nabadda Ilaahay noo dhaliyey, xaaladihii dalkii waa degan yahay. Ilaahay aa naga xijaabo sharka. Waleeba arti colaadii waa naga fogaatay xagga iyo Hargeysa hadda laga shisheegayay kawdhe.
Sax.
Ilaahay iyadana ha qabo.
Abti, waxaa loo socdaa Soomaaliya kowdhe.
Waaga.
Soomaaliya la midaynaya, ma garanaysaa?
Waaga.
Marka gadhasahan iyo xabashidan iyo qurunkan waxa la keenaya loo keenaya miyaad garanaysaa? Markii dee anigu aan isweydiiyey, ila waxaan doonaya inaa wax nala eegtaane, aaladda waynu wada leenahay, inaanu yaacno oo nala ma nihin saanu cararayno Soomaali u galla dee. Markaas filim baa ka socda weyn, waayo abti nin meelda iyo maamul doonaya dee colaad ma wadeen, adba waad ogtaa.
Aad iyo aad.
Marka dadkii baa la nacsiinayaa oo iyagaa la isnacsiinaya. Nambarka u soo qora. Marka abtiyow, horta waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii aad abtiyow kuwii marya inta darayska laga bixiyey, dharka caadigaa loo geliyey, la yidhi Waa beel Habar Jeclaa iska dhiga, wanagii sheegnaa aanu qabannay. Cid dambe soo duulaysaana ma jirto. Reerkii meeshiisa ka duulana wixii ku dhacaa shaqadayada maaha. Haddee ogow, waayo Habar Jeclo waa kala degaan degaan.
Saas wey, saas wey. Maalin dhaweed hadda waxaa laii sheegay, yar baa isla hadlay Dhowsabkaan Axmed Almadeerna.
Haye.
Baa wuxuu ii sheegay, garamay, nin baa soo lumay.
Haye.
Maxararanku imaaday, maxaggaa iyo adiga carab Dhulbaantu soo galay eriyadaas.
Waaye.
Ninkii baa lala yaabay oo la arkay oo la war xayka kuyo maxaa ahaydo, wuxuu dhahay Suleymudu baa.
Abti, no, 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 waxaan u malaynayaa awr yaroo baadiya iyo inuu wax la soo cararaya. Solemadu baa ku luntay buu hoodle imari mayso.
Wallahi kolleyba ninkii dee markaa la wareertay inuu waalan yahay baa la arkay.
Haa, wakaa wakaa abtiyow, mid annaga raaskayagaaba intuu ka tegay qurulugudkaa ayuu qalloocan miyaad ka amban albiciidyahan ayuu reer hurda intuu gudin qaatay inan mira
Duba.
Wuu dilay nimanka Majeerteenna. Dee waa boqortooyo, ma aha dee Habar Jeclada iyo Dhulbahantaan waalan. Ninkan inaan xiskiinsi dhammayn bay arkeen, inta gaari ku soo xidhxidheen oo soo kaxeeyeen dee oo u soo maydheen iyagoo sida ayay Burco noogu keeneen. Ka waran naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Hurraa hor fadhiistay, waa la yaaba dee. Ma waxay waa nin waalan, waa nin waalane, magtii uun iska bixiya, waa kane xidhana.
Wuxuu ii sheegay telefoon baa u diray kawdhe.
Haye.
Qoladii xaggaa joogta.
Haye.
Qoladii Qorolugud baa la garaacay. Waxaa la dhahay warne oo nin noocaasaan haynaayo, Barre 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 reer
Barre Cabdille, Barre Cabdille.
Barre Cabdile, haa.
Haa, baadi baa waashaye. Haye.
Haa, war ninkaasaan haynaaye.
Suuqaadan yaroo baanana weeryanayay.
Ninkuna waa xanuunsan yahay.
Waaye.
Kaalee, kaalee soo doon.
Waa garta.
Warna annagaan aaminayna Dhulbaanta, wanaa rabti inaan nalaysiin bay dhaheen kowdhe.
Yaa.
Anaa rabti inaan nalaysiin, yaa nii imaanaya.
Inaa lilah, wallahi abti intaan u tagaan ka soo kaxayn lahaa. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo.
Oo maxaa samaynaa marka?
Maxaanu samaynaa dee? Iska hayaabtay, silsilad ku xidho ama hubka ka ilaaliyo dee meelaha ilo garaabu iska cunayaae. Garaabada miiro ugu sii daaya hadda waqe.
Meel baa u tilmaameen, waxay balba xaggaa keena, xaggaa keena. Marka xaggaas anagu niima imaanayne.
Haye.
Annagaa shaqada la qabsanayna adiga ceelasha biyaha baa.
Ha. Wallaahi waa cajaa'ibiye, bilaahi tallah.
30,
Nin ninkiisi layay waa kaale ninkan xanuunsanaya kaxaysta yidhi yaa annagaa noqojanaysaa Dhulbaanta. Horaan ugu sheegaan ku waa Dhulbahantii, Dhulbahantaynu naqaanay ma aha, waa Dhulbahante qalbi meel kasta ka shaqaynaya, maskax, cilmi, caqli, dul intaba qaatay sanadkan. Sanadka waa naqaawiseene, waynoo sanad dambe. Markuu ninku ku dilo waxaa leeyahay hebelow, waynoo mar kale.
Ceelashii biyihii bay geeyeen abtiyo kowdhe.
Haye.
Meeshii markay sidaa u dhigeen bay teleefon u direen oo dhawa ninka xaggaasa dhignay, kaalee soo gal.
Waaye.
Ma garata, wayna ka tegin.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka dee nin iska xanuunsan oo miskiin ama inta soo lumay.
Soo lumay.
Qof wax dhibaysa xataa hadduu
Iyagu intay silsiladeeyaan ayay odhanaya basaas baanu qaban. Anigu waan ogahay dee, soo waxaan anigu kama dhalan. Waar nambarka Ismaaciil Cumar Nuur soo qora, nambarka abti u soo qora. Soo Garxajis baan abti, bal maanta saddex nin baa Ciise Muuse baa lagu toogtay baa la yidhi Hargeyse, bal soo wada Garxajisaaw. Yaa dilay saddexdaa nin? Mayna Biixi mise idinka? Naasa Hablood ka sheekeeya Garxajisow.
Nimanka Garxajisna.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Wallahi abti horta reerkii waa la yaabana.
Ha la yaabine, Waa meesha qudhee noo bed qabtaabti.
Maya, reerku horta reer waa reer gob ah oo nasab ah oo dulqaad badan.
Haade bere horaan baabinaya intaan Garxajis nagu jirin, soo ma ogid? Bal Habar Jeclo, bal Habar Jeclo isaa hogaaminaysa ka hor shuf, soo maaha?
Adeero abtiyo, laakiin waxyaabo waxaa jira xilli.